Adduunka wuxuu ku xiriiraa internetka. Shabakadaha social mediaha waxay ku sugan yihiin nolosha malaayiin qof oo adduunka ah. Dadku waqtigooda ugu badan waxay ku qaataan social mediaha habeen iyo maalin. Meeqa macaamiil ah ayaa si fudud ugu heli kartaa ganacsigaaga ama brandkaaga haddii aad samayso social media marketing? Maanta la joogo, ganacsi kasta ama sumad kasta waxaa qasab ku ah in uu leeyahay shabakad social media haddii uu rabo ganacsigiisa inuu la jaan qaado caalamkan cusub ee usii socdo digitalka. Videogan waxaan ku soo aruurin doonaa qaybo badan oo ka mid ah muhiimadda uu leeyahay social media marketing in aad u samayso ganacsigaaga ama adeegaaga. Social media haddii aan qeexno, waa aaladaha bulshada ay ku xiriirto sida Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, LinkedIn iyo wixii la mida. Haddii aan gudagalno ciwaankeena, muhiimadda koowaad oo social media marketing u leeyahay ganacsigaaga waa increase brand awareness. In ganacsigaaga uu guuleysto ama uu koro waxaa furo u ah in uu baaho ganacsigaaga ama sumadaada, misena uu ku badbato indhaha dad badan oo aad rajaynaysid in ay customer kuu noqon karaan. Si aad u hesho, waxaad u baahan tahay in aad samayso xayeysiin social media ah ama aad u kaashatid dad khibrad u leh digital marketing sida Som Ads. Muhiimadda labaad uu leeyahay social media marketing waa low cost, lacagta ku baxayso oo ah mid yar. Maanta haddaad rabtid in ganacsigaaga ay xayeysiin kuugu sameeyaan idaacadaha ama TV-yada, lacagta ay kuugu sameynayaan xayeysiinta way ka badan tahay in badan lacagta kaaga baxayso marka aad isticmaalayso social media marketing. Waxaa laga yaabaa $5 ilaa $10 daily inay kugu filnaato in aad ku samayso xayeysiin quality leh oo Facebook ah, customer la taaban karana aad ka hesho, halka xayeysiimaha TV-ga iyo raadiyaha aadna maamuli karin costiga ku baxayo, update garan karin, istaajin karin, halka social media marketing aad ka helaysid dhammaan. Muhiimadda saddexaad uu u leeyahay social media marketing ganacsigaaga waa the right audience. In ganacsigaaga uu helo macaamiilka saxda ah waa mid ka mid ah muhiimadda uu leeyahay xayeysiinta social media marketing. Marka aad xayeysiinta abuureyso ama qof xirfad u leh uu ku abuurayo, waxaad dooran kartaa waddan ama magaalo aad rabtid in ganacsigaaga uu gaaro, dadka aad rabtid in xayeysiintaada la tuso, sida rag ama dumar, da'da, interest and behavior, waxyaabaha xiiseeyaan dadkaas aad rabtid in ganacsigaaga la tuso. Tusaale ahaan, waxaad leedahay goob dental ah, waxaana lagu diyaariyey xayeysiin targetkeedu uu yahay gabdhaha ku nool Muqdisho, da-dooduna ay u dhexayso 18 ilaa 30 jir, xiiseeyana ilka xirashada, dental care, health and beauty. So marka waxaad haysataa the right audience, dadka aad rabtay inay gaarto ganacsigaaga. Intaa iyo in ka badan oo faa'iidooyin ah ayuu u leeyahay ganacsigaaga xayeysiinta social media marketing. Haddaba u door ganacsigaaga dad xayeysiimaha digital marketingka xirfad sare u leh si aad uga horumartid competitorskaaga. Som Ads way kaa caawin kartaa xayeysiimaha social media marketing. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeenii aan uga hadlaynay muhiimadda uu leeyahay social media marketing inaad u sameyso ganacsigaaga ama adeegaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.